War guys, waa idin salaamay, waa saaxiibkiin Taaga Bella. Horta waxaad idin leeyahay jimco wanaagsan. Maxaa caawa idinkugu talagalay iyadoo caawa ay tahay jimco? Soo dhawaaw, shaaxaaga soo shubo. Haddii aa caana heli karta, caano qaso. Haddii aa buuranta oo aa loos ama fat iyo waxaas iska yareynaysid, meel cidlaa iska fadhiiso. Haddaad naag qabtay, naagtana ka fogow. Muuqaalkan si raaxa leh ku daawo. Waa muuqaal yara fog, laakiin muuqaalkan maxaa maanta kugu sheegi rabaa? Waata Facebook pagekayga aan soo dhigo, idinka ballan qaaday inaan idin soo sheegi rabo 10 damiin. Damiinada badan yihiin, laakiin qaar ka mid a damiinada ugu xun kubadda cagta idin soo sheegi raba muuqaalka idinkugu sheega. Waa 10 damiin oo u soo ciyaara kooxo waaweyn, kuwaas oo xitaa aanan u qalmin kooxahaas inay u ciyaaraan. Hal ilbiriqsi xitaa uma qalmaan. 10-ka nin aan kuu soo waday yaa waaye? 10 nin bis miya? Ma ahan, waa sax dhan waay, macal tababarahooda, macal maxaa la dhahaa ii sheeg, macal daaficooda, macal dhexdooda. Waa adi shax dhan oo dhammaystiran, macal tababarahooda la socdo. Aan muuqaalkan kugu sheegi rabaa min goolhayo kasoo bilow ilaa inoobe ilaa i tababare aa maanta kugu sheegaa. Intaas aa maanta kuusoo tiri doona kubadda cagtan waa iska soo xoogsadeen, ma ahan wax shaqa ah ay ku leeyihin malaha. Midda kale, intaan aan soo sheegi rabo, hal war haddaan ka keentid, aday ku taallaa. Damiin kala adina tahay leenkaa raacaysa adigana. Midda kale, damiinadaas aan caawa kuusoo sheegi rabo, yacni ma ahan kuwa mar hore kubadda cagta ka fadhiisa, ma ahan. Waa sanadihii ugu dambeeyey. Qaarna waxaa waaye weli meelahan ay ku dheelaan, qaarna waxaa waaye ilaa hadda waaba ciyaaraan, kooxo waaweyn ilaa hadda u ciyaaraan qaar. Marka kuwaas oo dhan aan kuusoo tiri doonaa. Waa ogahay niidaad isla markii waxaas leedahay yaa hadda dhowr bila, hadda waqti xadirkan dhowr player oo damiine ah hadda maskaxda SF gareys waa isla alla leetahay bella kawa soo wada anaa og, kawa ku xoga anaa og aa soo wadaa. Midda kale oo aan kusii daraya waxay tahay, markii aad muuqaalka aad dhamaysatid oo waxaan kuu sheegay aad ogaatid ama damiinada aan kuusoo tiriya aad ogaatid oo aan shaxda ka sameeyo, adi laba mida kula gudboon. Yacni damiin aa ka tag hadduu jiro, alla ila aa Taaga Bella ninkaas maxaa u ilooday, comment igu soo qor damiinkaas. Haddii kale, midda kale, haddii ciyaaryahan oo adeegtaada khatarka ama ciyaaryahan fiicanna haddaa ku qaldamay oo aan meesha kusoo daray, waxaad dhihi kartaa Taaga Bella saaxiibkii aa ku ceshto ninkan waa inaa kusoo darto, waa ku qaldaneed isoo dheh. Labadaas weeyaa kuu furan. Marka waa mahadsantihiin. Midda kale, muuqaalka intaan guda gelin, muuqaalka haddii aad weli laa gareyn muuqaalka, haddaa laa gareysa muuqaalka meel fog ogaada. Marka haddii aad muuqaalka weli laa gareyn, muuqaalka laa garay oo sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh, hani iloo bartiin YouTube-kana subscribe dhahdo oo agamilka u fur. Dhanka kale, haddii aad u baahan tahay sarifla daacadda 24 socod shaqeynaya, markay ciyaari jiraan shaxa ku siina, haddaa u baahan tahay oo weliba aamin ah oo lagu kalsoon yahay haddaa u baahan tahay, waa kana lambarkiisa qoro. Furaha waa 075 98 97. Waxaa la yidhahdaa Faatax Exchange. Hadda la xiriir oo ku dheh keliya from Taga Bell. Okay, qaar ka mid a 10-ka player ee ugu damiinsanaa ee u ciyaara kooxa waaweyn oo aan u qalmin waxaa ka mid a ninkii la yidhahda Caballero. Caballero ma ku xasuusiyaa? City uu soo ciyaaray, Chelsea uu soo ciyaaray, kooxo weyn uu soo ciyaaray oo badan. Midda kale, ninkan damiin waay. Ninkan muxuu damiin ku yahay? Ninkan waa ninkii isku diray, waa Kaabe iyo Maurizio Sarri ninka isku diray waay. Waa ahlunaar, dhaalim dhaalim kala jiri waay oo damiin. War waa goolhaye dhan oo usoo shaqtay hore le waay. Wuxuu ku leeyahay, wuu ku imaanay tababare, wuxuu ku leeyahay tababare hee, wuxuu ku leeyahay aniga yani shaqa iga dhacda meelahan waxaa sii aadaya qaraaba doona. Wuxuu ku leeyahay yani haddii rigoore iyo wax ay jiraan oo kale iyo soo booda rigoore iyo waxaas soo qabto ku leeyahay. Fiiriya, waa ciyaar hadda City ay ciyaaraan Carabao Cup inay dhamayna ciyaar City iyo Chelsea ciyaarayeen. Maurizio Sarri uu raab soo saaray, wuxuu yiri maxaa rigoore wash rigoore gaartay, anaa rigoore ilmo ka bixiso, anaa haligeliyo yiri. Waata inta Keeba uu qayliyey uu diiday mabaxay, sababta lagu bixi waay. Waata Keeba inta dhahay ani meel aan socdaa u dhahay oo ciyaarta waa dhamaysanaa, uu Sarrin uu dhahay war iga soo bax, ninkaana igalaa goosha. Marka waa player, waa goolahayo dhan oo kubadda cagta keliya ka barta rigoore waay. Jaahil jaahil kala jiri waana damiin waay, umana qalmin kooxaha aan kusoo sheegay inuu u ciyaaro. Hal daqiiqa xitaa uma qalmo. Caballero ma jiro goolaha ka dambaysan, damiin damiin kala jirin waay. Damiinka labaad waa ninka la yidhaahdo Gomez waay. Waa qosasho maaha Gomez, iska dhaaf mucaaradkee, xitaa kuwa u ciyaaro Liverpool maaho taageerashooda ogyihiin adduunkii waa necbiin Gomez. Damiin damiin kala jirin waa isagane. Waa ninka keliya ah oo markuu daafac ciyaara weerarada ay ku tashtaan waay. Waa ninka keli ah oo Liverpool intaas oo sano joogo oo hal gool aan dhalin waay. Abaa abaa warniyo Liverpool, horta Liverpool iyaga gaara saaxiibo. Haddaan ku dhahay walaal macaan oo miga aaminaysaa Gomez weligiis at least Liverpool gool buu dhalin. Maraa aan fiirinayay yani inta sano uu gool la'aanta ahay, 15-ka ilaa 2015 kasoo bilaw ilaa 2024 hadda kasoo heen, ninkan wax gool ma dhalin. War Liverpool ninkan rigoore xitaa ma isaga dhiibtiin. Midda kale, fulina waa qofka shab xitaa ma dhigi karo, fuli waay. Waa daafac asaga dhan fiigtaan waa cabsanaa waay. Taageerasha Liverpool xataa marka Gomez lagu soo bilayo kuleeyin shit, maanta Gomez lagu soo bilayo kuleeyin. Asaga iyo Matip 100% Matip 100% fiican. Gomez wuxuu kale ogyahay malan anno intaan joogo hal madax xitaa waa ku xadi waay. Dad badan haddii dhoonto Taga Bell ninkan shaqadiisa ma aha inuu gool li war raalaha sheekh micnaha hal gool xataa ma weysa. Ilaahay walaalo nin weyn Ilaahay kaa dhigay, hal gool xataa ma weysa. Midda kale, Gomez asaga ciyaari doono, warar shax aan samayn doono haddaa maanta yaabi weysa Islaam ilah ku dhahay. Marka Gomez a ciyaari doono right back. 4 iyo 5 imo marka waa yihiin aba arcaa warayaal meeshan 4 iyo 5 imo. Ninkii la yiraahdo Phil Jones, Phil Jones kubadda cagta ah inta aan daawanayay, qof bini aadan ahay kubadda cagta waqti iisoo bilaabantay daawashadeeda, inta kubadda cagta daawanayay noola ninkan ka damiinsan ka ebersan weligay Allahay ma arkin, weligay Allahay ma arkin. Phil Jones wuxuu ahaay ninka ay ugu jeclaayeen mucaaradku ahaa ninkan Maguire, hataa ninkaasaa laga jeclaa. Wuxuuna ahaa ninka ay u necbanaayeen taageerayaasha Manchester United. Suuq walbo markii la gaaro oo kala iibsiga ninkan waa dhaawacaya. Meeqa macalina ninka hadda Man United u dambeysay ninkaasi waa joogay, ma bixinin le. Waa nin keliya oo joogo waaye, waana nin keliya ah. War xoogga uu leeyahay isagoo kubadda u dhaqlaya diiday. Kubad caadi uu raacan karo madaxa ku bixina, madaxa asoo jiif uu madaxa ku bixina. Ciyaar kastoo ciyaara sawir fool xun laga soo calaameynaa, asagoo indhaha taagayo, asagoo cabsanayo, asagoo buuq ku furan yahay. Hadda kubaddan fiiri, Olivier Giroud kubaddan xitaa asaga Olivier 50 ahayd ka waran. Kubaddii inta dib marta miyaa uu Giroud kubadda kaa daf intuu is dhahay, intuu guurguurtay, wuu guurguurtay. Weligay kubadda daafac ciyaara markan intuu guurguurtay uu kubaddii madaxa ku saara. Marka dambe taageerayaasha Manchester United ninka adduunka ugu necbanaayeen hal ilbiriqsi iska dhaafe adi Manchester United kaa lusay Stoke City inuu hal daqiiqo u ciyaaro xitaa ninkaas uma qalmo. Phil Jones asagana damiin kale waaye, asaga ciyaari doono daafacaas dhexe. Yaaba marka daafac ninkaas soo lamaaninaya ninkan iyo Mangala ma fiiriya Phil Jones ma ahno. Marka waxaa isku xogaa isku niida ii gashay maniyo Mustafi ma kusoo dartaa mise Mangala? Mustafi waxaa waa daafic hore Arsenal waaye. Arsenal wallahi koox sawir badan, Arsenal ahlu sawir waaye. Taageerada Arsenal comment kusoo qor haddaad taqaanin. Maraa waxaa Arsenal daafacyada aan ku arki jiray ninka la yirahdo Mustafi iyo Sokratis Papadopoulos ka dhahayn. Sokratis Papadopoulos tuug waaye, tuug. Waxaan ka wada yani eber, waxaan ku eber waaye. Yani waxaan ku arkay khayli buu khaylina, waa damiin khayli badan waa albitro watan ku khaylina wax jirana ma ahan. Arsenal labadaas qof daafac u tagnaa jiray. Koley nin taageer Arsenal ah waxaa kubadda xogaay waayadii u dambeysay Arsenal markay aad ugu liidateen ninka soo daawan jiray waa yaqaana labadaas nin. Mustafin waxaa waa Harry Maguire oo wejiga dhaqday waa bis Harry Maguire oo waxay wejiga dhaqday. Marka xoogaa marka waxaas dhaha daafac yani yaa Phil Jones la lamaanaysaa, ma Mangala ka dhigtaa mise waxaa ka dhigtaa Mustafi? Marka xoogaa Mustafi iyo Mangala markaa fiiriyo, Mustafi Elron, Mustafi yaa bixi, Mangala ciyaara. Marka waxay noqonaysaa hadda Mangala iyo waxay noqonaysaa Phil Jones. Mangala ma taqaanin, waa midka City u ciyaari jiray waay. Marka ugu dambeysa oo City ka tagay inuu Valencia ku biira amalena aaba own goal waay. Ciyaartu juq ku wato own goal ka dhalnaa gool miya Firmino miya mar Liverpool City mara ciyaarayn miya asana kulankaas own goal iska lisaas ma xasuusteen. Asagana waxaa waaye waa dadka kubadda cagta lagu soo qalda waa feerweyne iyo xoog waa hayaa, laakiin maxay tarahe eber eber kala jirin. Asagana Mangala taageera City weydii aabaa own goal ka la madax inta sulmacasana soo marsado uu maanta kulan walba own goal ka dhalnaa, kooxdiisu ka dhalnaa, asagana damiin u ahay. Marka 4 iyo 5 waxaa ciyaari doono Phil Jones iyo Mangala. Tareya marka la iska rabaa, Tareya ay ciyaari doono. Yaa hadda niidaada ku jiro asleeda uu taaga uu soo qaadan rabaa? Tare waxa ay ciyaari doono ninkan la yidhahda Baradha Shiile. Baradha Shiile waa taqaanin, waa daafac ka mid ah kooxda Chelsea waaye. Wuxuuna ciyaaraa Chelsea, waa daafac bidixi, lugta bidixi ku ciyaar, waa saarjeenayo. Marka inkastoo 4 5 uu dhilo, haddana Tareya aan geystay maadaama jiq uu yahay 4 5 ka. Xitaa daafac Disasi daafac badan ka soo tagay, laakiin asaa ciyaarsiin doona Tare. Ninkan wejigiisa fiican u fiiri, kubadiisa ninkan waan daawaday waqti xadirkan kubadda la ciyaaro, yani daafacyada kubadda waqti xadirkan ciyaara daafaca ugu necbanaa baa kubadiisa adduunka ugu necbanaa kubadiisa. Xoogga Ilaahay ma siino, baas kubadda baas ma dhiga, ma yaqaano shaafta. Ninkan inta ka daba orda ma kici karo, culeys waay, ma ordi karo, madax iyo wax ma ka filin kartid, yacni dhiiranaan ma qabo, wuu qalqalaa, kalsooni ma lahan. Marka Baradhashiila isagaa tare ciyaar doono, waana damiin damiin kala jirin waay. Marka daaficiyga waxaa asaga kusoo lamaanaysay oo damiinada isaga iga mid noqon doono, wuxuuna ciyaari doonaa tare. Hadda waxaa ku haystaa goolhaye Caballero, Gomez, Phil Jones, Mangala iyo Badiashile. Marka intaas ay ciyaari doona. Marka waan boobsiin doonaa. Dhexda waxay ciyaari doona ninka la yirahdo Gallagher, Conor Gallagher. Ninkan waa taqaani, ninka kii sheekeynay waxaa waa Chelsea ninkan la jiray mar suuqa ugu dambeey kala iibso, hadda wuxuu u wareegay Atletico Madrid. Ninkan waa player iska normal eh, waa ninkan damiin zaid ma waa iska normal, laakiin ma lagu talagelin sida koox Chelsea kale oo weyn ma lagu talagelin. Ninkan wuxuu ku fiican yahay bis kooxahan Getafe iyo Granada iyo Deportivo Alaves iyo La Coruña iyo uu ku fiican yahay ninkan, Real Sociedad iyo ku fiican yahay, laakiin kooxa Chelsea oo kale ninkan inuu u ciyaaro hal daqiiqa xitaa uma qalmo, waayo waa dadka iska ordo, waa wax uu kala ogyahay malaan aragti kuma ciyaaro kubadda, baasas lagama helayo badanaa, gool ma dhaliyo, damiin waa isaga. Marka waxaa waaye dadka dhexda ciyaaraya ku jira dhexda. Marka Gallagher waxaa la ciyaari doona ninka la yihahdo Tchouameni. In badan waxaa aragtiin ninkan aanu ku dhagana aragtiin, keligeena ma ihi, qof walba oo footballka wax ka yaqaano Tchouameni wuu caayaa waana karbaashaa. Midda kale waxaa la yidhi ninka ragga ah saddexa ugu xun, yacni saddex baa rag ugu xunaa la yidhi: nin joogo oo aan la tirsanin, nin maqan oo aan la tabin, nin baxaaya oo aan la celinin. Tchouameni hadduu dhaho waa baxa, cid celinaysa ma lahan. Haddii uu joogan cid tirsanaysa ma lahan. Tusaale waxaa kugu filan City Yani adhehe Real Madrid in haddaba ay ninkan bedelkiisa raadsanayso, asagoo had sii joogo booskoo ciyaar lahaa anin loo raadinayo. Balka Ilaahan ku dhashay baadalaad ka ma jirto. Xoogaan uu leeyahay, raacashadiisa maanta kuma qancaysid sida Valverde kale, darbooyin waaweyn darbo waa ridi karaa, inta badan waa ridaa, laakiin nin gool awood sida Rodri oo kale ma ahan. Maxaa la ii sheeg, dhexda nin ka soo baxa ma ahan. Meel lagu tiriyay taageeraha Real xitaa meel ninkan ku tiriyaa ma yaqaanaan. Xitaa weeraryahanadaas ujeedad baasi wax muu dhex bixin karo, xifradaas ma lahan. Tchouameni asagana wuxuu ku jiraa dadka aan u qalmin in kooxaha hadda aan kuusoo sheegay in hal daqiiqa xitaa u ciyaaraan uma qalmo. Marka hadda dhexda waxaa iga haysaa Gallagher, Tchouameni, waxaa ii soo raacsan ninkii la yirahdo Henderson. Henderson waa taqaan, waa kabtanka Liverpool. Waxaa isleedahay taaga beel ninkan kabtanka, war waxaas kabtanka waxaas anaa ii sheegin niyo kabtan iyo waxaas anaa ii sheegin. Henderson damiin inuu yahay qofka City taageeraa og, kan Chelsea taageeraa og, kan Arsenal taageeraa og, kan United taageeraa og. Iskuulaska hadda sawirkan ujeed, sawirkan waa markii Szoboszlai u imaanaya waay. Xitaa maalinkan waa soo karbaash. Marka Henderson waxaa waaye mana caawiyo mana dhaliyo, nin khatar badan, xifrad badan oo laga cabsanayna ma ahan. Dadka waxaaba kubadaha yani iska ordale waaye oo qof kasta iska raacdo oo iska jijibiyo, qayle inta badan ku dheelaa. Halka mid ku fiican ayaan ku amaanaya waxay tahay waa nin xoogaa dhiig leh waaye oo ciyaartooyda dhiirigeliyo oo qayqayliy waa ma ahane. Ninkan uma qalmo inuu kooxdaas weyn oo Liverpool nagu ciyaaro. Marka Henderson asagana waxaa waaye damiin kale waaye. Marka weerarka markaan aan u imaaday, yaa weerarka ii jooga? Weerarka waxaa ii jooga ninka la yihahdo Antony. Manchester United haddii player lacag badan ay kasoo bixiso, waxaan u malaynaa haddaan qaldaneen in ninkan 100 milyan laga soo bixiyo umalaynaa, 100 milyan inay taa umalaynaa, ma hubo, ma xasuusto, inta badan aan xasuusteeda ma fiicna, saa idin kuu sheeg. Antony marka lacagta ee Man United soo bixisay waxaa u dha waa lacagta kaliya ee ka shanlayn doonto, waa inay doonto alla maxaa ninkaas lacagta ugu soo bixisay. Hadda maalinahaas buuquu ku jiro waa diidaya Turkiga in laga rabo, Fenerbahce inuu aadaa la rabo. Raala yiri ani meel aan saaxiib yiri guriga jooga, yani inuu baxay xitaa waa diiday, xariif waay. Marka muxuu yiri ani Manchester United aan waqti halisi waa ismuujinayo yiri. Marka inuu baxa waa diiday. Marka gabiskiisa haddaa aragta waa yaabay, wuu iska wareegsanayaa. Cagwareejis wuxuu yaqaanaa kubadda inta taalo in kubadda lugtale lagu wareejiyo uu yaqaanaa. Mid kale, ninkan Brazil dhalada ma ahan, waa is caddeeyey ninkan Brazil ma ahan. Ninkan Brazil waxaa lagu yaqaanaa kubaddooda inay dad ay fiican tahay, dad ugu yaraa xirfad leh. Hadda Rodrigo Brazil maaha aan kaa diido, Vinicius Junior aan kaa diido, Neymar warkiisa iskaba dhaafo. Marka inta badan Brazil dad khatar badan ay ahaan jirtay, laakiin Antony Brazil meelna kama soo galo, sheegato waaye. Marka Antony asagana damiin kale waaye. Yaa Antony la lamaasan? Mudryk. Haddii ay dhehaysin Taga Bell caawa foul gashay oo qalada gashay, halkaa nin le waa bas. Ninkan waa ka ahan, waa isaga soo darsaday. Mudryk waa nin laacib uu ahay, Mudryk kubadiisa waa jeclahay, waa qaabku u dhaqaaqay. Haddana waxaa waaye u qalma Chelsea u ciyaar ninkan, damiin waa. Marka ninkan haddii marka ay dhehaysin Taga Bell qaladaa gashay, ninkan le waa bas. Haddii qof fartiga dhacaas hadda afeefo waa sii hormarsana. Haddiiba ay dhehaysin Taga Bell qaladaa gashay, Mudryk yaa kusoo daray bis saxdan. Halka nin qaladka aan ku gal ninkan waxaa waaye Arsenal ninkan aad u raadinaysay, wuu diiday Arsenal, iska aaday Chelsea ku biiray. Waxaa waaye Chelsea ninkan ka dulqaaday. Ninkan markuu imaanana khatar u ahaa, xitaa markuu imaanaya James Milner wuxuu dhabarka ka jibin rabay ninkan markuu imaanayay, maalin kasta waa soo faaniyey. So marka Mudryk waxaa waaye geb iyo hadda ka noqota, laakiin kubaddii waa qabanaa, kor uu marsiina kubadda, jiiditaanka xataa hadda dhibaya. So marka ninkan waa ka baaqsan, waa iskaga soo daray. Laakiin haddii qalad aan galaa ay dhehaysin Taga Bell caawa foul gashay oo ciyaaraan qaara kusoo darta oo meesha yani aan u qalmin, ninkan leeyahay Mudryk waa. Inta kale cid igu diidi karta. Midda kale, ninka ugu dambeeya weerarka noo ciyaari doona waxaa waaye waa Martin Braithwaite waaye. Minkii sheegaya ninkan waa ninka keliya ah kubadda cagta ciyaaro ee lagu dhedheelo waaye. Ciyaalka xaafadda waxaa jiro qof lagu baashaala jiro oo teersa jiro. Teersa waxaa la qof xanuunsan oo kale oo aqligiisa aan kaamil ahayn. Xaafadda walba way leedahay, xaqiiq waaye. Xaafadda waxaa jiro qof lagu baashaala jiro oo lagu shactiraysto, laiskaga dhedheelo oo teersa oo xanuunsana jiro. Braithwaite marka waxaa ninka keliya lagu baashaala waay. Waxaa la iska leeyahay goodaa taa leeyahay, good Braithwaite la iska leeyahay, Ballon d'Or uu qaadaa leeyahay. Braithwaite maxaa ku dhacay maalinlahaas in la hadal haya waa ogeedeen. Ninkan kooxda Espanyol la jiray. Horta ninkan player ka tirsan kooxda Barcelona u ahay, uu ka tagay Espanyol inuu ku biiro ama Espanyol markuu dambaysa la jiray. Espanyol way isfahmi waayeen, waa la xumay miya umaleyna keedii waxba in la geeyo umaleyna, si fiican adaa loolama dhaqmin. Bal nin kale Braithwaite waa ii qarsana, nin lacag leh waabniyo. Wuxuu soo jaray, meeqa laga siinaa kooxdan oo Braithwaite nin caruusa waay wallahi billahi. Wuxuu soo jaraa lahay Espanyol oo kale markay xumayso markuu ka tagay wuxuu yidhi Espanyol la meeqa waay, waa gadana hadda inuu ka taga waa qaa. Marka Braithwaite waa ninka keliya lagu dhedheelo, waa xanuunsan waay. Kooxda keed la geliyey madaxa laga iibi kulaa kooxda laga gado. Waxaa u malanaya inuu diishii kabta xirto oo raaxaysto. By the way, gola tababarna waxaa kooxda ii ah oo ii noqon doono ninka la yihahda Wayne Mark Rooney. Rooney waayihiis markuu ciyaartooyda nin khatar badan u ahaa, laakiin tababarnimadiisa ninkan waa fashilmata. Hadda maalin waa idiin soo gudbiyey Championshipka koox Plymouth la yirahdo tababar u yahay.
Kulanka suu wareeg afar lagu dhufto, waa laga badiyay. Hadday maraan fiirinayo hadda waa iloobay, kaalmaha ugu hooseeya ku jira Wayne Rooney kooxdiisa ka hadlaa, waa baari kartaa Championship Bournemouth oo wataa koox la yirahdo, kaalmaha ugu hooseeya ku jira. Marka saa kuusoo sheego waay intaas 10kaas iyo goolayahaas macal tababaraha Rooney aan soo xushtay. Hadda waxaa commenti igu soo qortaa qofkii aan ku qaldanaa alle leeyahay, alle Tiger Bell, ninkan inaan kusoo darta ma ahayn, meesha waa ceebaysa ninkan, iigu soo qor commentiga. Midda kale, waxaa kaloo comment igu soo qortaa ninka aan iloobay oo ii dhuuntay, asagana comment igu soo qor. Midda kale, Mikel Arteta waxaa waaye Arsenal heshiis cusub ka saxiixday, heshiiskaas oo gaara ilaa iyo 2027, 3 sano heshiis laga saxiixa. Midda kale, Arteta waa u qalma, waayo macallin fiican waa Arsenal, waxqabad fiican yani uu ku muujiyey. Naftirkooda iyaga xataa way ogyihiin macallin noocan oo kale inaan la diri karin ama aan la lumin karin. Arteta waxaa u qalmi. Marka waxaan leeyahay Arsenal hambalyo, macalinkiina waa idin sii joogaya, waana macallin daayar ah, weliba kubadaha baaska aad u ciyaar waay. Marka macallimiintan kale waxaa igu soo shud, kugu soo shuda iga dhilan calaa taxaal. Sidoo kale Gavi waxaa waa tababarka kusoo laabtay, oo Gavi waxaa laga yaabaa waqtiyadiisu aadan Gavi inuu ciyaaro daqiiqada kamid a, inkastoo aan toos loo wada isticmaali doono maadaama dhaawac halis uu kasoo laabtay. Marka guys, aad waa mahadsantihiin. Waxaa rajeyn doonaa muuqaalkii inaan halkaan kusoo koobi doono hadduu Ilaahay rabo. Haddii marka aadan muuqaalka wiil garin, muuqaalka laa garay, sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh, hani loo barteen YouTube-kana subscribe dhahdo oo aa gmailka oo furto. Waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taaga Beella. Nabad.